Xaafadayada waanu helnay, waanu cabnaa. Dee awal daantaasaanu odhan jirnay laba gacmood bay ku maydhaana, iminka saddex baanu ku maydhanaa ya.
Anoo iibsaday taangi $1000 ah oo isnid aad ka dhaansatid cirka iyo bal wixii Ilaahay meelaha kaa siiyo, ayuu 2 wiig gudahooda biyihii aan ku cabbay. Taangigaygiiba waan u baahan waayey inaan biyo.
Bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Sheekh Shukri, ayaa munaasabad ballaadhan oo isugu jirta maamuus iyo mahadnaq waxay u sameeyeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa, kuwaasi uga mahadnaqayeen shaqada wanaagsan ee biyogelinta wakaaladu ka qabatay magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe. Furkii munaasabadana waxaa madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubno kala duwan oo isugu jira waxgaradka, aqoon-yahanka iyo odayaasha degmada Maxamuud Haybe, waxaana yidhaahdeen:
Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Mahadda labaadna waxaynu ugu mahad celinaynaa maanta xalfadan bilan ee boqoran inaynu maanta ugu mahad celinno shaqaalaha wakaaladda biyaha uu ugu tun weyn yahay maareeyuu, isagoo maanta wakiiluu ka yahay maareeye ku-xigeenku. Labadii xilba isagaa maanta inaga guddoomaya. Agaasimayaasha, shaqaale hoosaadka, dhammaan waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro sida wanaagsan ee hufan ee aa noola shaqaysaan, habeen iyo maalinba noogu taagantihiin, aanu uga raysannay booyadihii jeebkayaga marsadee marka nagadhaa biyii way go-eenba qaq aanu nahaynay. Leenahay jasaakum Allahu khayr.
Arrintani uma baahna hadal badan iyo baan iyo midna iyo sharax toona. Waxaanu xafladdan u qabannay inaan ugu mahad celinno wakaaladda biyaha oo isi saaran, oo ugu horeeyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo agaasimeeyayaashiisa iyo shaqaalahoodu, sida ay u wada shaqaynayaan iyo sida ay markiiba biyaha noo soo gaadhsiiyeen.
Waa mahadnaqaynaa maareeyaha biyaha, Ilaahay khayr ha siiyo. Biyo maanaan heli jirin, waxaanu cabbi jirnay biyaha booyadaha oo had iyo jeer dhooqa noo keeni jiray, oo biyo qalaadh noo keeni jiray, oo biyo silan meelay ka soo dhaamiyeenba aan la garanayn, oo maalmaha qaar la daadin jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna cusub ee biyaha noo soo gelisay iyo maareeyahaba waanu u hambalyaynaynaa. Biyuhu xaafadayada waanu helnay, waanu cabnaa. Dee awal daantaasaanu odhan jirnay laba gacmood bay ku maydhaana, iminka saddex baanu ku maydhanaa.
Waxaan halkan u nimi maareeyaha iyaga qiimaha badan ee biyahana soo gaadhsiiyey haddaan nahay xaafadda Maxamed Haybe, degmada Sheekh Shukri. Sida fiican ee biyihii ay noogu soo gaadheen ayaannu doonaynaa inaan uga mahadnaqno, isagoo ah nin dhallinyara oo qiimo badan oo magaalada dhammaanteed, magaalada inta ugu badan maxay gaadhsiiyey biyihii.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wakaaladda biyaha, waxaana yidhaahdeen:
Xafladdani waa mahadnaq. Waxaa ku mahadnaqaysaan adeegii biyaha ee wakaaladda biyuhu idin qabatay. Annaguna sidoo kale waxaanu idinka mahadnaqaynaa shaqadayada aada nooga mahadnaqdeen ee waajibka nagu ahayd. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaq ka bacdi, waxaa hubaala xaafaddani waa xaafadaha aanu ka shaqaynay mid ka mid ah. Odayaal isku xidhan oo ay ka go-an tahay inay wax ka beddelaan adeegyada bulsho ay ugu horreeyaan biyuhu ayaa nala shaqeeyey. Annaguna annagoo gudanayna waajibka iyaga ama mas-uuliyaddana saaran, waxaanu culays saarnay inay hawshaasi qabsoonto. Runtii howlaha farsamo marka la qabanayo waxay u baahan yihiin taxadar fara badan iyo culays fara badan bay leeyihiin. Hawshaa Ilaahay waa inagu guuleeyey, dhammaanteen waxaynu ugu mahadnaqaynaa.
Xaruntii biyaha laga soo bamgareynayay, ila biyaha Hargeysa la keeno waa lasoo bamgareeyaa, waa lasoo garaacaa. Xaruntii waa la cusboonaysiiyey, waa la bedelo, xarun cusub oo casriya baa laga dhigay. Waxaynu isticmaali jirnay xarun aada u qadiima oo bamamka yaalla iyo qalabka yaalla ay ahaayeen qaar, ma garanaysaa, awooddoodu ay aada u hooseeyaan oo 70-eeyadii la sameeyey. Laakiin nasiib wanaag systemkaasi waa system imika cusub, Ilaa laga soo gaarayo barkadda Sheedaha. Awoodda systemkaasina waa awooddiisu aad bay u weyn tahay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareey ku-xigeenka wakaalada biyaha Hargeysa, Cismaan Cabdilaahi Hirad.
Annaga shaqadii aanu qabanay baa horta naloogu mahadnaqaya. Shaqo siyaada ah oo kaloo aanu isleenahay waa qabatee dan wakaaladda biyaha nahay ma jirto. Adeegii dadka aanu doonaynay inaanu u fulinay, aanu wakiilka uga ahayn ee shaqadeeda ahaa, ayaanu intii taalkayaga ahaa wax kasta ha nagu qaadatay aanu fulinay. Haddii aad kii nuugu mahadnaqdeen, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna sidaa noo sharafteenna waan idiin sharfaynaa. Markii hawshani socotay waa laga warramay oo waa laga sheekeeyey. Rag baanu jiif iyo joogba ka diidnayoo macaa markay xafiiska naga waayaan guryahayaga nafta noogu keenay. Aada iyo aad ba u dadaasheen. Xaafado kale oo agtiina ah oon idinka fogeynay sidaa umay dadaalin.
Gabagabadiina waxay dadka xaafaddu shahaadooyin ku maamuuseen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.